Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay lagu taageerayo urur siyaasadeedka Waaberi oo maalnimadii maanta lagu dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Casuur ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka soo qaybgalay isimo, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaan marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadda xafladda lagu taageerayo urur siyaasadeedka Waaberi ayaa soo dhoweeyay, iyagoo ay fariin adag u diray bulshada reer Somaliland.
Farxad gaara bay aniga maanta ii tahay, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, inaan ka soo qayb galo daahfurka urur siyaasadeedka cusub ee uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Master Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo ah nin muxtarima oo ka soo jeeda deegaanka degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Mar labaad, anoo ku hadlaya afkii shacabweynaha degmada Laascaanood, afkii golaha deegaanka, waxaannu taageersannahay oo aannu bogaadinaynaa maanta daahfurka ururka Waaberi oo maanta aynu halkan oo ah Hotel Casuura xafladda taageerada aynu u joogno, xafladdii weyneydna uu ka daafuray wasiir Ataash caasimadda Hargeysa, dhammaan gobollada dalkana lagu qabanayo.
Mudanayaal, waad ku mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan xafladdan quruxda badan aad ka soo qayb gasheen maanta, oo ujeedkeedu yahay daahfurka iyo taageerada urur siyaasadeedka Waaberi. Sida aad og tihiin, ururkan waxaa lagaga dhawaaqay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, isagoo ujeedkiisu yahay inuu ku soo biiro ururada la furayo dhowaan.
Marka ugu horraysa horta waxaan filayaa qaabka ay bahashu leedahay inaynu u dhigno. Ataash taageero looga dooni maayo dadkii uu ka dhashay, looga dooni maayo. Waa inaynu horta taa isla fahanaa, waayo wuu ka dhashay, waa gobolkiisii, waa eelkiisii, way taageersanaayeen, waa wax gacantiisa ku jira weeye. Muddadii ay Somaliland jirtay marxalado badan bay soo martay. Saddexda xusbi ee ay dastuurka ku qoratay, saddexdaa xusbi reer baa haystay. Cidda aannu maanta taageerada uga doonayno inay soo saaraan xisbigaa waa beesha dhexe oo aannu muddadaa 30-ka sanaa saddexda xisbi ay ku fadhiyeen saddexda nin ee isku beeshahay. Waxa weeye haddii la wada leeyahay oo maxaanku dhahdaa shanta beelood ee waqooyi Ingiriis kumaysan jiray ee Somaliland ay wada leeyihiin, waa inay afarta kalena ka dhex muuqdaan. Maantana annaga ayaa bilownay.
Xafladan la inoogu yeedhay ee ah taageeridda ururka Waaberi ee uu hogaaminayo Ataash inaynu ka soo qayb gallo oo halkan aynu ku kulanno, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waanaan runtii ku faraxsanahay inaynu inteennaa soo dhammi oo maanta magaalada Laascaanood joogaa ka soo wada qayb gallo. Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa. Marka labaad, runtii waxaan u malaynayaa waa dee arrin inagu cusub kolley in badan oo aan u malaynaya dee ama waayeelka ama maaragtay magaaladeennan ka mid tahay in aynu xisbi ololihiis ama maaragtay xisbi la furayo oo weliba gobolladan ka soo jeeda ka soo qayb gallaa waa arrin aan aad iyo aad inoogu cusub.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waa uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan. Intaa marka laga gudbo, waxay la tahay dee innaka haddaynahay gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ama SSC hadba si u yaqaana, waabaa inoo beriyey, waa cusub baa inoo beriyey Oo xagga siyaasadda ah ayaa inoo beriyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu inoo taam yeelo oo ururka uu ka dhigo urur inoo soo baxa oo himiladeenna iyo hadafka aynu leenahay inoo qabta.
Anigoo ku hadlaya afka haweenaha gobolka Sool, aad iyo aad iyo aad baanu maanta u faraxsannahay dhammaantayo, waayo waxaan u faraxsannahay, waxaanu taageersannahay ururka iyaga midnimada iyo nabadda ee Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash uu maanta ka soo baxay Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waayo sababtoo ah fartayada walba waxaan ugu hiilin jirnay kuwa aan waxba aan ugu soo celin. Maanta waxaan ugu hiilin doonaa kii noo hiilin lahaa, annagana fartayada wax noogu qaban lahaa, insha Allah, saasaan rajaynayaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo furay ururada. Aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsan tahay maadaama aad ururadii furtay oo iyagoo weli xilligoodii jooga, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka intaa ka gudbo, Cabdirasaaq oo u hambalyaynaynaa. Ma aha xusbi Dhulbaanta gaar u leeyahay, waa xusbi Somaliland, waa xusbi Somaliland oo codka raba, laakiin waa shakhsi liidar oo isxilqaamay. Maadaama uu isxilqaamay, beelahan darafyaduna ay wax tirsanayeen, waxaanu codsanaynaa idinkaa degajabis oo in badan soo codaynaya oo kolley mar walba yidhaahda intaasoo 100,000 baa naga codaysaye, waanu codsanaynaa inaad soo saartaan oo ururkaasi uu noqdo asxaabta soo baxda.
Waxaynu ka hadli doonnaa xisbi, laakiin xisbiga sidee u gaadhnaa? Sidii loo gaadhi lahaa dhammaan waa la sheegay. Raggii halka joogay oo dhammi dhammaantood way sheegeen sida lagu gaadhi karo xisbiga. Marka la gaadhana waxaa laga hadlayaa madaxweyne, madaxweynaha laga hadli doonaa marka ciddii maalintaa nool. Haddaba inaynu diyaar u noqonno horta inaynu baasno sow maaha, oo aynu uulada ka baxno. Hadda uulaynu joognaa, inaynu uulada ka baxnaa sow maaha, oo aynu dugsiga dhexe gaadhnaa, dabeedna aynu jaamacad u gudubnaa, halkaasaynu ku aflixi karnaa. Inteennana maanta ishaysee imtixaanka ma baasnaado, ma ka shaqaynaa? Waa mid anigu waxaan qabaa inay haa tahay oo aan qofna maya lahayn. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay xisbiga kan ama ururka kani wuxuu xisbi u yahay Somaliland oo dhan buu xisbi u yahay.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.